Isbeddelkii ka dhacay guud ahaan dalkan Itoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida, bishii Agosto 2018-kii, waxa uu keenay fursado aan hore deegaanka uga jirin marka loo eego xilligan, waxaana gudaha magaalada Jijiga ee xarunta dowlad deegaanka haatan si weyn looga dareemayaa dhaqdhaqaaqa ganacsiga yaryar oo aan hore deegaanka ugu badnayn.
Wallaahi, muddo hadda ilaa sanad ah barnaamijkan waanu ku guda jirnaa, waana barnaamij aad u fiican oo dhalinyarta aanu aad ugu soo dhaweynayno, waayo noloshooduna waxbuu ka bedelayaa, iyaguna waxa weeye kor bay u soconayaan oo mustaqbalkoodu mar walbaaba uu sii ifaya iyo kor buu kacaya.
Ganacsiga aad buu fiican yahay, maasha alxamdulilah, aad buu fiican yahay. Baaduqo kulli waa la helaa, la waayaa wey. Marka waan ku fiicannahay, waa waxaan kaga kaaftoonnay oo xaafada laga masruufo oo ciyaalo caano looga gado, looga sameeyo, oo maxaan ku dhahay kire laga bixiyo, oo aduu wixii maxaan ku dhahay nolosheeda waan ka maarayna.
Haa, ciyaal baan haystaa, anu hooyaan ahay, awlaad baan ka koriyaa, awlaad baan ka bixiyaa. Maxaan ku dhahay, wax kastoo adduun awlaaddeedu rabto intan baan ka diyaar.
Ma jirin 3 sano ka hor markaad eegto dhalinyaro Soomaali ah oo ku dhiiranaysa fursadaha ganacsi ee haatan ka bannaan shaqooyinka hoose ee ganacsiga magaalada Jijiga, waxaana taa beddelkeeda jiray in aragtiyo kala duwan dhalinta Soomaalidu ay ka qabeen shaqooyinka noocan oo kale ah in ay ka ganacsadaan.
Horta dabaqada hoose Soomaalidu ma maysa lahaynba, oo nintaa sare iyo in loo ogol yahay iyo muxuu iska ahaydoo maysa jirinba. Iminkii haatana waxa weeyaan dee ma shaqaysan kartaa weeye imika.
Awalan waxaa isbedelay maamulkii baa isbedelay, waa marka ugu horeysa. Deegaankii baa furfurmay, bulshadii baa furfurantay maskaxdoodii. Waxa weeye heer xataa waxa weeye waxaa inta aynu taagannahay aynu adduunyo kale la tartanno.
Eega waxaa bediyey horta isbeddelka dhacay yaa ka koowa. Isbeddelka dhacay markaas wuxuu noo suurtogeliyey inaannu meel kasta ku ganacsan karno. Waxaan odhan karaa in xorriyadda inay la socoto uu ganacsiga yarare xorriyadda ka mid yahay.
Haa, dhowr sano ka hor ma jirin. Hadda alxamdulilah rabbil caalamiin, laakiin magaalada kan waa ku badan yahay, aad baa loogu badan yahay, waana ka shaqaysanaa, waana iska fiican. Sababta horta waxay tahay, mid waxa weeyaan, mid waxay tahay iyada lama fahamsano. Iminka dad baa iigu imanaya, way la yaabayaan: waxaan muxuu yahay? Maxaad ku falaysaa? Maxay tahay? Suu wax yahay? Maxaa dan maxaa kaasoo kale wax ku dhahay iska quba ku dhahay, ma ogtahay? Laakiin alxamdulilah rabbil caalamiin, waan iskaga fiicannahay, maasha Allah, intii Ilaahay dee naga sii waan ka cunaa.
Dhaqdhaqaaqyada ganacsi ee haatan ku soo badanaya gudaha magaalada Jijiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa haatan u muuqanaysa inay tahay mid fursado badan u abuuraysa dhalin badan, waxaana dhinaca kale ay kaalin weyn uu ka qaadan karaa ganacsigan inuu kobac ku yimaado dhaqaalaha deegaanka.
Ganacsiyadan yaryar marka la kobciyo ayuu dalku horumaraa. Waxaa la yidhaahdaa dalka dadkiisunbaa kobciya. Saboolnimadu, dadku hadduu sabool yahay dalkuna waa sabool, dalku hadduu sabool yahay dadkuna waa sabool. Marka dadkay ku xidhan tahay, quality of the people, dadka ku nool tayadooda ayay ku xidhan tahay. Marka ganacsiyada yaryar oo soo kordhaa amba soo batay waxa ay kordhinayaan waa kobaca dhaqaalaha dalka. Waxaa kobcaya maceeshadii, kala iibkii baa kordhaya. Sababta loo furayana waa baahi kala iibka u jirta. At the same time dowladda waxa u kordhaya cashuur bixiyihii baa u kordhaya, oo hal ganacsadoo soo kordhayay waa hal cashuur bixiyo, waa hanti buu dowladda u yahay. Waxa kale oo kordhaya ninkaasi dad buu shaqaalaysiisanaya, shaqaalahaasi waa u fursad shaqo. Shaqaalahaasi haddana at the same time mushaharka la siiyo waxaa laga sii jaraya cashuurtii dowladda.
Isbeddelkii markuu dhacay kadib, xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalidu waxa ay bilowday in ay ganacsiga ay xur ay ka dhigto si ay fursado badan oo ganacsiga ay u abuurmaan, waxaana taasi ay keentay inuu isbeddel weyn uu ku yimaado dhaqdhaqaaqa ganacsiga magaalada Jijiga.
Horta hadda ka hor shacabka deegaanku ma aynan haysanin fursadahan aadka u ballaaran ee xagga maad aragtay isbeddelka dhinaca furfuran ee ganacsiga. Hadda intii muddadii koobneyd ee xukuumadda deegaanku hadda inoo aasaasnayd ayaa waxaa meesha ka furfurmay waxyaabo badan oo aad u xidhxidhnaa oo dadka shacabka deegaanku ayna fursad u helin hadda ka hor inay ka faa'iidaystaan.
Run ahaantii kolley waxaa laga dareemi karaa magaalada Jigjiga iyo guud ahaanba dhaqdhaqaaqa ganacsi baa laga dareemi karaa aad ballaaran. Xilliyadii hore ama 2 sano kahor ama 30 sano ganacsigu wuu xadidnaa oo shakhsiyaal baa gacanta ku hayay, laakiin hadda ganacsigu waxaa la dhihi karaa isbeddel weyn oo aad u ballaaran baa ka muuqda.
Dhaqdhaqaaqa ganacsiga yaryar oo si xooliya ugu soo badanaya gudaha magaalada Jijiga ayaa wax weyn ka bedeli kara muuqaalka magaalada iyo dhinaca dhaqaalaha, waxaana dad badan ay qabaan haddii la sii xoojiyo inuu wax weyn uu ka tiri karo inuu dhaqaalaha deegaanku koro.
Dhaqaalaha wuxuu ka bedeli karaa isbeddel aad u baaxad leh.
Kolley hadda Jijiga sidii hore maaha, way sii fidaysaa mar mar kasii dambaysa. Waxaanan rajaynayaa insha Allahu tacaala in isbeddel waara lasii hiigsan karo haddii waa la yidhahda.
Haa, role badan buu ka qaadan karaa, isbeddel badanna wuu keeni karaa, isbeddel weynna wuu keeni karaa, sababtoo bulsho hormartay baa la helayaa marka oo dhaqaalo ku filan leh, sababtoo awal ganacsi manu aqooninba, xoolo dhaqataanayn. Maasha Allah, hadda waan ku soo biirnay waddamada hormaray inaan la qayb qaadan doono laga yaabo.